Dowladda Ingiriiska ayaa waxay shaacisay in xabsiyada ay dhigtay ilaa bishii Julaay ee sannadkii 2024-kii dad ka badan 17,000 oo qof, kuwaasoo si qarsoodiya uga shaqaysanayay gudaha waddankaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Shabaana Maxamuud ayaa waxay sheegtay in xadhigga lala beegsaday muhaajiriinta sida sharci darrada u shaqaysanaysay inuu yahay kii ugu weynaa taariikhda Ingiriiska, iyadoo wasiirku ay sheegtay in howlgallada la sameeyey labadii sannadood ee ugu dambeeyey ay 122% ay ka badan yihiin labadii sannadood ee ka sii horreeyey. Meelaha ugu badan ee dadku ay sida qarsoon uga shaqaysanayeen waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee London iyo gobollada West Midlands iyo South West. London waxaa lagu xidhay 1256 ruux, halka 701 qof laga soo xidhay gobolka West Midlands, 693-na waxaa laga soo qabtay South West. Kumanaan qof oo kalena waxaa laga soo ururiyey magaalooyin iyo tuulooyin yaryar. Meelaha ugu badan ee dadkani ay ka shaqaynayeen waxaa ka mid ah goobaha la isku qurxiyo iyo soo dhoweynta xafiisyada iyo xarumaha ganacsiga. Laakiin waxaa jira iyaguna dad badan oo adeegyada dadka gaadhsiiya, kuwaasoo intooda badan ku shaqeeya baaskiilado. Ingiriiska sannadihii ugu dambeeyey waxaa galay dad boqolaal kun oo qofa, kuwaasoo shaqooyin wanaagsan ka raadinaya, waxaana ay ka soo gudbaan biyaha u dhexeeya Ingiriiska iyo Faransiiska.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.